Wafdigan oo isugu jira saraakiil oo uu hogaaminayo taliyo ku-xigeenka booliiska Galmudug Sarreeye Gaas Cabdi Jaamac Cabdille Xabeeb oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku marayay talisyada degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta booqasho ku tegay taliska booliiska degmada Cabudwaaq, iyadoo booqashada ay ku wehelinayeen taliyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Mahad Xasan Maxamed, gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo sidoo kale saraakiil ka socotay degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Booqashada taliyo ku-xigeenka booliiska Galmudug ayaa ku salaysnayd tirokoobka iyo tayanta ciidanka booliiska ee ka howlgala degmada iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen maamulka degmada iyo taliska booliiska degmada, walow markii hore ay iska feer shaqayn jireen. Taliyo ku-xigeenka booliiska Galmudug Sarreeye Gaas Cabdi Jaamac Cabdille Xabeeb ayaa halkan kula hadlay askarta iyo saraakiisha goobta ku sugnayd, isagoo kula dardaarmay in la dhowro sharciga iyo sharafta ciidanka loona adeego bulshada. Wuxuuna taliyaha saldhigga degmada Cabudwaaq ku amray inuu ka amar qaato maamulka degmada Cabudwaaq.
Ciidanka saaka la yeeriyey waa 157, waxaa maqan 32 nin, waxaa soo hadhay 125 askari ayaa meeshaan laga yeeriyey oo saldhigga Caabudwaaq ku qoran. Ciidanka saaka xaadirka ah waa 125 askari, 32 askarina way maqan tahay. 32-daa nin wixii ilaa maanta aan la helin oo aan isa soo xaadirin, wixii ilaa maanta aan isa soo xaadirin, haddii naftu ka dhacaysa, wixii ilaa maanta aan isa soo xaadirin ee 32-daa nin ah, dee daadkii xabaalaa qaaday yay ku tashay biliis. Guddoomiye, ciidankan meesha jooga waa ciidan biliisa, waa ciidan ka tirsan saldhigga Caabudwaaq, mas-uuliyaddiisana adaa wax laga weydiinaa. Waxaa taliyo ka ah saldhigga Caabudwaaq, waxay hoos tagayaan guddoomiyaha degmada Caabudwaaq.
Taliyaha booliiska degmada Cabudwaaq Maxamuud Maxamed Cadde oo ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey xaaladda booliiska degmada, isagoo sheegay inay si toosa oola shaqayn doonaan maamulka degmada.
Iyo maamulka degmada Caabudwaaq dhammaantood waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kale oo aad ugu mahadnaqaynaa dhiirigelinta aad qaaliga u ah ee ay nagu dhiirigelinhayaan shaqadanada. Si aad iyo aada ayay shaqadanada noogu dhiirigeliyeen. Ilaahay hadduu idmana waxaan noqon doonnaa kuwa shaqadooda guta. War soo saas maa? Shaqadanada soo gudan mayno? Soo diyaar ma nihin? Maasha Allah, guulaysta, guulaysta. Waxaan gudan doonnaa shaqadanada askarinimo ama biliisnimo. Waxaan ka shaqayn doonnaa amniga deegaanadan. Waxaan u gudan doonnaa si habsami ah. Waxaan baabi'in doonnaa wax allaaliya waxa dhaliilo ah ee hadda madaxdu ay taataabanaysaan baabi'in doonnaa. Si toosa ayaan madaxda nooga sarraysa, hadday biliis tahay iyo hadday maamulka degmadan tahay iyo hadday amniga tahay, hadday xasilinta tahay, dhammaan waxaan ula shaqayn doonnaa si toosa madaxda naga sarraysa.
Ugu dambayntii gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Mahad Xasan Maxamed ayaa aada u soo dhoweeyey dhiirigelinta iyo tayeenta loo sameeyey ciidanka booliiska ee Galmudug, ayagoo sheegay inay wada shaqayn doonaan booliiska iyo maamulka degmada.
Waxaan rabaa in isbeddelka naloo keenay aynu ku wada shaqayno. Waxaanu soo marray marxalado aad u kala duwan runtii. Waxaanu soo marray marxalad toddobadii beriba nin taliyaa loo magacaabo saldhigga oo ay askartu xirto ama ay xabadayaan baan soo marray. Waxaan soo marray waqti fiican oo hadda intii Maxamuud yimid aad moodday wax weyn isbedeleen oo ciidankuna intii iskaga dhow yahay, nidaamkuna uu soo fiicnaanayo. Wixii waa la iskala soo baxay. Hadda waxay maraysaa ciddii u hoggaansami weyda amaamiirta taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmada warqad ruqsada in laga gudbiyo. Ninkii markaa sharciga ilaalin warqaddaas waa laga gudbinaya, xaqiiqatan waa taa laga maarmaan.
Askariga xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdiisa kow wuxuu ka bilowdaa gunnadii, garaamkii iyo mushaarkii. Waxyaabaha kale xuquuqaha ku xiga weeye. Labadaa markii laga askarigu helo, waajibaadka la faray inuu qaato weeye. Sidaad la socotaan, awal bilaa xuquuq baad haydeen intiina badan. Bishii hadda la soo dhaafay xuquuqda idiin bilaabatay. Xog waxaan ku helaynaa xalay in la waayey afar askari oo heegankii xalay lagu jiray wax ka gasha.
Hadda kuwa iska soo toosayay saakay in mas-uuliyiinta ugu sarraysay joogaanna waa la ogaa. Xal in halkan wada hoyataan bay sida sharciga horta in xerada xarunta wada hoyataan wey. Waxaan doonaynaa laga bilaabo saacaddaas wax dambe oo musuq maasuqa bannaanka iska dhigtaan. Taliyaha steeshinka iyo ku-xigeenkiisa baad ka amar qaadanaysaan, guddoomiyaha degmada iyaguna ka amar qaadanayaan.
Mawliid Jaamac Faarax, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.